Ururweynaha dhallinyarada ee Horseed oo ka howlgala degmada Ceegaag iyo deegaanada hoostaga ayaa soo gebagabeeyey koorse waxbarasho oo socotay muddo 2 bilood ah, taasi oo ay ka faa'iidaysanayeen arday u badan dad waaweyn oo tiradoodu gaadhayso ilaa 60 arday. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada Ceegaag. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada Horseed, Abshir Cali Cabdi Kabayare, ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay dadka waaweyn ee horey uga habsaamay inay waxbartaan, isagoona u mahad celiyey ciddii gacan ka geysatay koorsadan waxbarasho.
Ujeeddada halkan aynu iskugu nimid waa sida boodhkan ku cad, soo gabagabaynta iyo soo afmeeridda wejigii goobaad ee waxbarashada dadka waaweyn ee magaaladan ka socotay oo ay fuliyeen ururka Horseed iyagoo la kaashanaya dhinacyo kale. Mashruucani wuxuu ahaa mid loogu talagalay in dadka waaweyn looga faa'iideeyo, kana yimid bahda waxbarashada ee magaalada oo maamulaha dugsiga hoose dhexe oo ugu horeeya iyo macallimiinta iyo dhammaan dadkoo dhan. Baahi muuqanaysay inay u baahan yihiin dadka waaweyni in waxbarasho loo furo. Fayskii koowaad ama wejigii koowaad waxaan ugu talagalnay 60 qof inay ka faa'iidaystaan, wayna ka faa'iidaysteen oo muddadaas 2 bilooda, bishii lixaad 20-keediiba u bilaabmay, sideedaad 20-keedii ayuu u gebagaboobay. Marka intaa way ka faa'iidaysteen. Maadooyinka ay qaateen waxay ahayd Soomaali iyo xisaab ayay qaadanayeen. Insha Allahu tacaala galabtana waxaynu guddoonsiinaynaa qof kastaba shahaadadii ka qaybgalka.
Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Ceegaag ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waxaa kaloo mahad leh ururka Horseed ee soo abaabulay waxbarashada, ee ku soo dadaalay, ee maskaxdooda iyo maalkoodaba ku bixiyey. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaah waa mahad. Waxaanu ku boorinaynaa sidaa ay u garteen ee dadkooda iyo dalkoodaba anfacaysa inay halkaa ka sii wadaan. Macallimiinta waxbartay ee dadka waxbaraysa iyo ururka Horseed ee soo abaabulay, mid walba mahad weyn baanu u celinaynaa.
Si adag oo adag baan ugu faraxnay. Maalin dhaweyd waxaan arkay gabadh dhiganaysa a e t ta. Waa maxay baan ku waxay tii waa iskuulka loo dhigo wey. Waa gabadh sodohoo dadkeedu ilaa toddoba sideed yahay. Waxaan ku dhintay qof, waxay tii dad badan baan ku dhiganaa. Xaggee laga dhigaa? Dee halkan un bay noqotay meesha. Waa horumar la gaadhay. Qolada hawshaa soo qalqaalisana waxaan leenahay ha ka caajisina, dalkiinni iyo dadkiinni baa dee waxbaraysaan. Hantidu meel wacan bay ku baxday.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardadii muddada 2da bil ah wax soo baranaysay, iyagoona ururka Horseed ka codsaday inaysan halkaasi ku ekayn waxbarashada ee ay u sii wadaan.
Waxaan ka mid ahay ardaydan meesha dhigata ee 60-ka qofa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wixii aanu baranay. Dee horta markii aanu meesha nimid waxba maanaan aqoon, waxna maanaan akhriyi jirin, waxna maanaan qori jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan mahad celinayaa macallimiintii ku dadaashay inay ardayda jaahiliinta ay wax barto.
Hadda 2 bilood baan wax baranaynay. Labadii bilood 90% waa ka faa'iidnay. Anugu kolley aqoon baa noo korodhay, qiimo leh baa noo korodhay. Aqoontii waxaan maqlay inay dhaheen 2 bilood weeye. Annaga waxaan jeclaysanay inay labadaa bilood aynu ku dhammaanay ilmi diiniya iyo ilmi maadiyaaba barta iyadana nooga sii wado ayaan jeclaysanay haddaanu nahay ardaydii wax baranaysay ee meesha joogtay.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladaasi soo afmeeray xoghayaha degmada Ceegaag, Cabdilaahi Aadan Xuseen.
Salaam bacdigeed, halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta suurto gelisay in dadkii waaweynaa uu waxbarto oo uu maanta dacfadii koowaad halkan ay kaga baxayaan. Sidaa aad u wadaan hawsha u sii wada. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ururka Horseed oo ka taageeray xagga tayaynta iyo kharashka, ka taageeray macallimiinta inay hawshan la suurtogeliyaan. Hadda ka hore waxaynu arki jirnay arday yaryar oo loo la yidhaahdo waxay ka baxday dugsigiibay ka baxday oo waxaa loo soo xidhayaa dugsi, laakiin maanta waxay inoo bilaabatay in la leeyahay waxbarashadii dadka waaweyn baa yaa soo xidhantay. Maanta dad waaweyn baa loo soo xidhay waxbarashada.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii ka faa'iidaysatay koorsadaasi waxbarasho ee socotay muddada 2da bilood ah.
Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, degmada Ceegaag.